Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Wararka ugu waaweyna waxaa daawadayaal qayb ka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba dhacday, wax waxqabad ah oo la taaban karo oo ay samaysayna aysan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegayba inuu xitaa ka fikirayo kasii mid ahaanshaha xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muhiimadda hadalladii waraysiga uu siiyey BBC da oo runtii saameyn weyn yeeshay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wararka kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Puntland Karash oo Somaliland uga digay inay maquuniso maamulka SSC, isaga oo sheegay haddii arrintan ay dhacdo in ceeb iyo fadeexad iyo lama arag ay dhici doonto. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa Axmed Karaash oo kasoo jeeda dhinaca SSC deegaanadeeda, sida uu arrintan uga gubtay iyo hadalkan saamaynta leh ee uu ku hadlay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wararka kalena waxaa qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada qaar oo bilaabay ololo culus oo iyagana ay dib ugu furayaan dastuurka kadib shaacintii Axmed Madoobe iyo wixii ka dhacay shalay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wararkaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Inta aanan u gudagelin, saaxiibadeena qiimaha badan, fadlan marka hore muuqaalka like inoo saara, janaalkana subscribe inoo dhaha oo 200,000 wax yar ayaa inooga dhiman oo aan xitaa 1000 qofood dhamayna soo subscribe gareeya janaalkeena. Saaxiibkay Muuse Cabdulle ayaa barnaamijka igala qayb galaya, inta badanna barnaamijyada igala qayb gala. Muuse, soo dhawow. Hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo runtii aad iyo aad saameyn u lahaa, maxaa ugu muhiimsanaa hadalkiisa?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waqti walbo ay idiin tahay ha idiin wanaagsanaado. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur runtii waa uu hadlay 40 daqiiqo oo isugu jirtay mucaaradnimo, dhaliil, weerar afka ah, waxqabad la'aan iyo wax badan uu ka hadlay. Runtii aad baanan u daawaday khudbadiisii ama waraysigii laga qaaday. Cabdilaahiyow, hadde waxa uu ka hadlay wax jira waaye, laakiin annagu waxyaabo badan aan ogeyn oo isagu ogyahay, maadaama uu yahay mudane ka tirsan baarlamaanka, sidoo kale saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu. Marka xog aysan dadka shacabka ogeyn ayuu ka warhayaa. Meel uu ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur yiri, Cabdilaahiyow, wax dowladda kama jiraanna dee waa dareemi kartaa. Su-aasha la weydiiyena haddii aad xusuusato waxay ahayd dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda ama wixii ay qabatay iyo wixii ay ka gaabisay boqolkiiba percentage intee la ega ku qiyaasaysaa ha la yidhi. Dowladdu waa dhacdo yiri. Marka taasoo ah waa nothing waay, waxba oo dowladda ma jiraan waaye, ayadoon waxba laysu qarinayn. Marka dhabarjab weynayna ku tahay dowladda hadda jirta uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ra-iisul wasaaraha ku yahay ninka la yidhaahda Xamse Cabdi Barre, oo waxqabad xumo lagu eedeeyey. Runtii dhaliishu waa wada qabnaa, laakiin Cabdiraxmaan farasku ka dheerayaa la dhihi karaa, sababtoo ah dowladdii waa ognahay inay dhisan tahay oo hay-adihii kala duwanaa, kuwii sharci dejinta, golaha fulinta, madaxtooyadii, wixii oo dhan shaqaynayaan, inuu yidhaahdo waxba kama jiro waxay muujinaysaa horta in uu yahay nin wax badan og, xogaalnimadiisu ku faragashamayno. Laakiin Cabdilaahiyow, dhaliishiisu mid xooggan waaye. Dee dowladduna waxaa looga baahan yahay in ay markaasi ugu yaraan waxqabad muuqdo oo siyaasiyiinta noocan oo kale ah dowladdu u dhow ama aragtidooda bulshadu ay ka gadmayso. Annaga tuun badanaana gelaya haddii mas-uul ka tirsan dowladdii uu yidhaahda ka mid ahaanshahiga baarlamaankan ka fikiraya. Cabdilaahiyow, maxaa dareemaysaa adoo shacaba canshuur bixiye ah, aaminsan inaad dowlad leedahay, xorriyad kusheeg u dabaaldegaayo, inkastoo jidadkiiba lagaa xirinayo haddana? Cabdilaahiyow, su'aalo badanaa la isweydiinaya. Marka ugu yaraan dowladdu ha isberi yeesho ama maxaa la dhihi jiray waxqabadkan dhaama hala timaado si shacabku ay u qancaan.
Sidoo kale waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad iyo aad loo hadalhayey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradnimadiisan maxay dowlad kasta uu mucaarad ugu yahay. Runtii waxaana meesha ka muuqata runtii in Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii aan maanta la heli lahayn in wax badan oo runtii uu isaga muuqdo ama uu isagu arko aysan bannaanka imaan lahayn. Markaad fiirisid Muuse, Sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowlad kasta mucaarad uga yahay, isaga oo weliba xilal iyo heli kara sida uu sheegay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Mabda'a iyo qofnimada waxa ay tahay horta mar walbaahi waa waxa qofka uu wax ku noqon karo, dadkiisana wax uga dhigi karo. Cabdilaahiyow, siyaasiyiinta Soomaalida ah waxay hoog iyo ba' ku dhigeen oo ay balaayo ku yihiin oo ay shacabka uga habaarsadeen in aysan mabda' lahayn, mowqifna lahayn. Ninkii shalay ay mucaaradayeen ayay berri taageerayaan, iyadoo oo la siiyey wax yar oo dareere ah oo soor ah ama cadquureedba la dhihi karo. Sababtoo ah qofaad aragtidiisa ku qanacsanayn inaad kabaqaad u noqotaho waa wax aan wanaagsanayn. Cabdilaahi nin mudana ah oo ka tirsanaa baarlamaanka ama Golaha Wasiirada Soomaaliya ka tirsanaa tan iyo 2009. Cabdiraxmaan, sida aad og tahay, xilligii dowladdii Shariif ee Xamar Itoobiyaanka markaas intay ka baxeen, Shariifka afar xaafadood oo elboorka ku teedsan uu madaxweyne ka ahaa ee uu kula dagaalamayey Al-Shabaab inta kale ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wasiirkii xilligaas xukuumad ee wasiir ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya oo xilligaas ahaa. Laga soo gudbay 12 ilaa iyo 16 inta u dhexaysay dowladdii Xasan Sheekh xilal kala duwan oo soo qabtay. Tii Farmaajo bilihii ugu horreeyey haba isqabtaane, laakiin xil waa uu ka heli kara, dhowr marna waa loo soo bandhigay, waa uu diiday. Tan hadda Xasan Sheekh waa ula shaqaynayay, sida aad og tahay, oo ergey u ahaa, xildhibaan waayo, mudane hadda ka tirsan baarlamaanka waayo. Marka Cabdilaahi, ninkaas wuxuu ku caddeynayaa inuusan hunguri raac ahayn oo waxa uu rabo horta uusan hunguri ahayn. Laba midooday noqon kartaa marka: nin xukunka inuu isagu joogo rabo oo kursi jaceyl haayo oo xukun raadisa oo xukunka rabo, waa imaa nin danta Soomaaliyeed arkaya oo Soomaali ninkay u baahan tahay. Cabdiraxmaan, sida aad og tahay, lama gato, ma bedelmo mabda'iisa. Isagoo madaxweynaha saaxiib la'ah, ra'iisul wasaaraha saaxiib la'ah, ayuu haddana leeyahay waa qaldan tihiin niman yahow ka leexa. Mana jira siyaasi Soomaaliya oo ku dhacdaas. Waxaa li Soomaalida waxay tidhahdaa gaalka dilgartiisa. Cabdiraxmaan murashax, maxaan ku idhahdaa, ma guulaysto ah muxuu u yahay in laysaga dagaali lahaa ama hayb ahaan dadku ka soo jeedo lagula dagaali lahaa waa gaar, laakiin aragti siyaasadeed ahaan dunida hormartay ayuu la mid yahay. Ani ahaan xaggaygan wuxuu ku yahay nin ugu firfircoon saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waa iga aragti duwanaan kartaa, waa dhihi kartaa ninkan haddii la isugu tago hoolka doorashada 15 codba dhaafayo. Muhiim ma aha taas. Kursiga iyo mansabka Ilaahay ayaa bixiya, qofku alla la doono unbaana helaya. Marka intaad kursi dullaysan ama dhiigla ku fadhi lahayd, Cabdilaahiyow, sida Cabdiraxmaan maradaada oday kuu caddaat oo wax mucaaradaa la qaatay. Marka si kasta oo loo eego Cabdiraxmaan, ani ahaan siyaasaddiisa iyo habka uu wax u dhigo waa la dhacsanahay. Waxaanan haddana kula sii dhacsanahay qiyamka iyo qof ahaantiisa iyo diini iyo maadi, si uu u yahay nin wax bartay oo education socda ah asaga dhan, waana history miran. Sababtoo ah, Cabdilaahiyow, ma jira nin 16 sano siyaasadda Soomaaliya xil ka haya ee haddana dowladda runta la hortaaga ma jiro. Nin walba oo siyaasiya hadda Xasan Sheekh waxaan ogeyn 2022, Allah u naxariistee, xildhibaan Aamina maalintii meydkeeda la keenay halkaasuu intuu qabsaday uu baroor jabsaday, walahi ilmadaana wada daadatay. Maalinkii uu xukunka yimid iyo kiiska ilaa ay hadda ma ogaba inay Aamina dhimatay inay nooshaa, walahi soo warkahayn. Waxaad og tahay in Maa'ide iyo SYL oo madaxtooyada ku yaalaan shiro jaraa'id uu ku qabanayo lahaa gabadheeda Ikraan aawe, isagaa madaxweyne noqday. One day sooma uusan hadal qaadin. Siyaasiyiintu waxaa lagu yaqaanaa danaysi, nin jeclaysi iyo inay jaranjaro ka dhigtaan qabiil. Waxaa la lahaa maqaamkii Muqdisho aawe, 2 sano iyo wax dheeruu joogaa. Maqaamka gobolka Banaadir waa kan intay ka dhacdo yaa Muqdisho soo hadal qaada. In adeero runta aan isku sheegno, markii Hawiyuhu xukunku qabtaan maqaam Muqdisho lagama hadlo, laakiin nin Daarooda maalintuu villada yimaado gobolka Banaadir goofaa soo baxa. Marka haddaan run la sheegin beenaa la sheegaya. Cabdilaahiyo, Cabdiraxmaan mucaaradnimadiisa aan ahaan waxaan u arkaa tii Soomaaliya ay u baahneed oo ay wax ku dhisi lahayd. Marka shakhsiyaddiisa hoose ma aqaano, laba mida iska keeqasan: nin kursigaa raba inuu yahay oo inuu madaxweyne noqdo ay ka go'an tahay, kadibna uu sida kuwii aan aragnay jawaabka iska buuxsado uu rabo, waa imaa waxa uu sheegayo in ayba daacad ka tahay oo Soomaaliya ninkii ay u baahneed ee islaaxin lahaa uu yahay. Labadaasa isaga kay qasan, waana la ogaan doonaa mustaqbalka dhow hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, Cabdillahi.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirse. Waxaana kasoo raacay Facebook, ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi.
Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay, ma doonaysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato lacag sameyso? Waxaa kaloo aad ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aad iyo aad ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, biinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba biinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeena haddii aynu kusii soconno, kadib wixii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo doorashadii ama dabcan wax kabeddelkii dastuurka ee maamulkaas uu sameeyey xildhibaanadooda, waxaa la leeyahay maamul goboleedyo kale ayaa jidka kusoo jira. Maamul goboleedyada ugu soo horreeya ee xilligan shakiga badan ku gadaaman yahay inay dastuurka iyagana furi doonaan waxaa kow ka ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la leeyahay Cabdicasiis Laftagareen si lamida wixii uu sameeyey Axmed Madoobe ayay suurtagal tahay. Muuse, ma muuqataa in Axmed Madoobe uu furay waddo xildhibaanada looga cod raadinayo, sidoo kalena lagu guulaysanayo, waddadaas oo markii horeba ay dowladda dhexe u furtay oo aan ognahay wixii baarlamaanka ay sameeyeen?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama reer koonfurka haddii aan si kale u dhaho, saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Marka wixii dowladdu uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ayay maamul goboleedyadu bilaabeen. Sida aad og tahay, ninkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ahaa shalay wuxuu sameeyey wax cajiiba oo ka duwan wixii lagu bartay. Qoray iyo hajuum iyo xukun jacayl iyo dagaal iyo buuq waa lagu ogaa. Hadda laakiin inuu qalinka ku caano maalo, xildhibaanada gediyo, ama dhaqaale ha ka dhex arkaan ama dano kale ama waxay doonaanba ha ka arkaane, qaabkii baarlamaanka Soomaaliya afartii cutub ee ugu horreeyey lagu mariyey dastuurka ayaa shalana ka dhacay Kismaayo. Laakiin Cabdilaahiyow, su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, dowladdu yay gacan ku haysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022 Soomaali heshiisa dunidan heshiis loohu yidhi. Maanta dowladdu maamul goboleedka ay gacanta ku haysa ee u hoggaansama yaa weeye? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Hadda Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa dhabihii uu maray Axmedooba. November ayaa waxaa ka dhacaysa doorasho waktigeeda laga soo hormariyey oo December dhici lahayd. Waana iska caddahay, ninka ugu cadcad waa ninka hadda xukunka jooga, Axmed Madoobena si lamida isaguna doorasho madax bannaan u qabsanaya. Marka waxay rabaan sida Puntland oo kale, Dani sida hadda uu sameeyey, in teram ka sarreeya kan Xasan ay iyagu haystaan si doorashada 2026 ay u gaaraan. Marka Cabdilaahiyow, Madaxweyne Xasan Maxamuud runtii dhibaato badan inuu wajahayaad moodaa, waana ballanka baxyadii uu isagu bilaabay. Isagaa maamul goboleedyada ballanta uga baxay ee ahayd in dastuurkan iyo waxaan oo dhan wadatashi lagu sameeyo. Madaxweynuhu keligii iyo xukuumaddiisa iyo afartiisa xildhibaana waxaan uu sameeyeen. Marka dhibaatuuna ku wajahayaa dabcan sida hadda muuqanaysa ama aan arkayno. Marka Cabdilaahiyow, Lafta Gareen waddadaasuu qaadayaa. Qoorqoor waa uu jeclaan lahaa, laakiin jaanis badan hadda isagu ma haysto, oo sababtoo dowladdu culays badan ay saaraysaa oo xubno kale uu madaxweynuhu raalli uga yahay in halkaas ay qabtaan. Sidoo kale Cali Guudlaawe waa laga yaabaa inuu soo laabto, isaguna hadda percentage fiican uu helayaa uu kusoo laaban karo. Marka rajada nin walba ahi oo xilligan Soomaaliya wax cunka ah, guddi xaafadeed ba Allah ka dhigay, way iska roon tahay, laakiin dhaqaalihii waddanka ayaa burburo, suuqyadii shiidaa ka jira, lacagihiina dee dad gaar ahaa akooma isaga shubtay. Ada lacag malaayiin oo akoon ku jirta ma lasoo bixi kartaa? Baashu inay dadku ku wareegtay ku fiican tahay, maogtahay? Marka magaaladii iyo gobolladii dalka oo dhan waa shiid, rag gaara jeebka iska buuxsada, nin walbana hankiisa iyo hamigiisa siyaasadeed uu ka shaqeynaya. Marka madaxduna way ku saxan yihiin tallaabada ay qaadeen, sababtoo ah madaxweynihii jamhuuriyadda ee ugu weynaa ee ummadda Soomaaliyeed malaayiinta iyo dhulkan iyo baddan iyo berigan iyo hawadan mas-uulka ka ah ayaa ballanta ka baxaya. Cabdilaahiyo, shaksina maaha wuxuu ballanta uga baxaya.
Waa kumanyaal iyo masiir dad Soomaaliyeeda waaye. Marka khayr mas-uulinimadu isaga sameeyey mid lamid ah ayaguna sameeyeen. Marka annagu ma dhihi karno ayagaa qaldan, sababtoo ah waxa waaye ratiga dambe ratiga hor saanqaadkiisuu leeyahay. Madaxweyne halkii uu mar ayay mareen, maxaan dhihi karnaa waaye, Cabdilaahi?
Dowladdan waxay aad iyo aad marar badan ugu celcelinaysa, Muuse, oo doorasho qof iyo coda inay waddanka ka dhacayso, sidoo kalena waxyaabo badan oo dastuurka ansixintiisa qayb ka ah ay fulinayso. Hadda haddii maamul goboleedyadii doorasho dadban ay aadeen, see suurtagal ku noqonaya dowladda dhexe inay doorasho qof iyo coda aado? Mise muuqdaan maamul goboleedyada inay fashiliyeen gebi ahaanba wixii dowladda ay qorsheynaysa?
Cabdillaahi, one man one vote in Soomaaliya aysan ka dhici karin wax la ogaa waaye, waana sii ogeyn. Sanadkan bilowgiisi Ramadaanti ka hor ayaanan ka hadalnay, haddii aa xusuusato, waana la helayaa cajaladaas, waa duuban yihiin saas leeyahay. Cabdilaahiyow, Soomaaliya xilligan qof iyo qorayay maraysaa. Mudug waxaad og tahay dagaalada ka socda oo reeraha halkaas wada dega dhex maraya, weliba ayagoo ka soo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Waxaa og tahay Xeraale dagaalkii ka dhacay 61 qof oo Soomaaliya hal maalin aana qabin loo dilaa og tahay. Waxaa og tahay in macallin dugsi qur'aan iyo dhakhtar walaalo ah aana qabin loo dilay. Shabeellaha Dhexe dad alla bari ka yimi ama meel qur'aansaara ka yimi oo wadaada toddoba ah dagaal qabiil loo dilay. Qoryoole oo Shabeellaha Hoose aana qabiilaa la isugu dilaya. Wallaweyntan Xamar aanan ka fogeyn waa ogtahay waxa ka socda. Marka Cabdilaahi, dalkiyo saas uu madaxweynuhuna hadda wargaadhi oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan uusan dhaafin, ciidamadiina Ruunirgood iyo Cadale un ay ku soo laabanayaan oo qabailka maxaa doorashayaa loo qabana? Dal aan dad madaxweynuhu dalaan dalkaan ahayn muu ku nool yahay? Dadaan dadkaan ahayn muu doorasho qof iyo cod u qabanaya? Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, moogtahay. Madaxda dowlad goboleedyada heshiis kulama ah oo Puntland doorasho qof iyo coda raalli kama ah. Axmedoobe shalay wuxuu sameeyey waa aragtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed halku ku socda ujeedaa. Ma inta yaree waddada Maka Almukarama joogtay shaqaalaha dowladda one man vote loo qabanaya, mise ayagaa masiirka malaayiinta Soomaalida ah damaanad qaadaya, Cabdillahi? Marka waxaas horaan uga hadalnay, wax soconayana maaha. Madaxweynuhu isagaa la tash samayn waaye. Xilligan Soomaaliya kamaba dhici karinba doorasho qof iyo coda, sababtoo ah tirakoob rasmiya lama hayo. National ID-gii dee ma wada gaarin gobolladii, oo Muqdisho degmooyin khaasa laga furay, weliba dad gaara la siinaya. Haddaa xisbiga UPD tahay waa qaadanaysaa, laakiin xisbi kale haddaa kasoo jeedo hadhow uga coday maysid waa. Marka wax iska cad waayo, doorasho haddii lacalla xataa la dhihi lahaa wax u eg wax musuqa oo la yaab lahaa dhici lahaa, laakiin intiiaba lasii samayn karinba xataa intii xataa ma cadda, sababtoo ah amniga magaalada hadda xoogaa uu iska roon yahay, falilahi alxamdu, oo qofka wuxuu qabta lagama xaqiro. Muqdisho ammaankeeda sidii hore waa soo yara hagaagay, laakiin dalkii intiisii kale dadka is cunaya, dhaqaale darre baahsanaa waddanka ka jirta, reeruhu way gaajaysan yihiin, dadkii waa aragtayoo marna roobabaa qaadaya, fatahaada la tegaayo, marna waxa waaye abaaraa dalka dhacaya. Marka Cabdillahi, one man one voice sinaba uma dhici karto iyadoo ciidamadii Cadale iyo Ruunirgood aysan dhaafin. Galmudug oo aad og tahay wixii ka dhacay, dagaale iyo guluf dhacay aa ogeed oo saraakiil lagu waayo oo aan la soo koobi karin. Ilaahay u naxariista saraakiil qaaliya ay ku dhammaadeen ee dagaalka uu gaaray tan iyo Ceelbuur ilaa iyo Wabxo uu tegey, haddana ciidamadii way soo laabteen. Hadda waxaa laga baqayaa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo meelihii ciidamada ku dambeeyay. Marka Cabdilaahi, dowladdu dhinac walba fashilay ka wajahaysaa. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhaahdo percentage dowladnimo noo yaal ma jiro, ani ahaan waa arkaaba, sababtoo ah 2 sano iyo wax dheera xukunka joogtaa, qof heshiis kula ah oo kaa aragti duwan oo wax aad deeqsiin karto, hadal aad deeqsiin karto maanta ma jiro Madaxweyne Xasano. Marka madaxweynuhu afar qof aa u waranto, dhagaa wax ugu sheegto oo xorriyada loo dabaaldegaaya iyo kan waaya tirahda, laakiin hadda Soomaaliya xilligan oo qof iyo qori ay tahay iima muuqato in one man one vote la heli karo. Cabdilaahi, waase jeclaan lahaa anuu codkayga fiiri, dhowr iyo 30 sanaan jiraa, muwaadina ah, canshuuraan bixiyaa, dalkan xaqan ku leeyahay, xaquu igu leeyahay. Cabdilaahi, codkayga weligay mudane kuma dooran, xitaa golaha kan ciyaalka xaafadda noo ah oo degmada aan deganahay waaxda ugu sii hooseysa kan wax kasii xitaa ma dooran karo. Guddoomiyihii degma iska daa, mid iska daa, gobol madaxweyne iskaba daa. Marka waa jeclahay dadku yaysa isdhihin ninkan dalka muxuu sidaan u leeyahay, muxuu dadka u hanjibinayaan la isdhihin. Aniga waa rabaa, Cabdillahi, inaan wax doorto, sababtoo ah weligay cod ma yeelan. Micnaha qofa ani doorana imatalo, ani xildhibaanka igu matalo aqalka sare iyo kan hoose anu ma dooran. Oday dhaqanaa dhaqaale ka qaatay, isagaa doortay. Anu waa jeclaan lahaa in golayaal dowlad hoose la sameeyo, sidoo kale xisbiyo dalka uu noqdo oo xisbi aan ku biiro, anigaaba shaqo heli lahaaba. Laakiin Cabdilaahiyow, asxaabtii siyaasadeed ee waddanka halka ay marayaan waa og tahay.
Anu codkayga xor uma iyo qofku ma dooran karo. Marka yaana laysdhihin ninkan muxuu dadka u hanjabinaya. Waa iska jeclaan lahaa inay doorasho dhacdo, laakiin inaysan dhicayna ay muuqato.
Aada u mahadsan tahay Muuse. Dabcan Muuse waa nin dhalinyaro ah, aragti furan, marar badanna wixii uu horay u saadaaliyey barnaamijyadeenna dhacay sida hadda muuqataba. Muuse, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa saaxiib waqtigaada qaaliga ah. Wararka kale ee xilligan ugu waaweyn haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland, waa dabcan maamulka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa waxa isaga oo socdaal ku maraya gobolka Sool iyo waa gobollada Sool iyo Sanaag, waxa uu ka hadlay xiisad culus ee deegaanadaas ka taagan iyo dhulka ay isku haystaan Somaliland iyo SSC. Wuxuu sheegay Karaash in si gaar ah uu uga hadlayo arrinta magaalada Ceerigaabo, wuxuuna Somaliland uga digay inay xoog ku maamu ama ku maquuriso bulshada ka aragtida duwan ee ku nool magaaladaasi. Wuxuu sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in la maquuniyo dadka reer SSC, isaga oo uga digay maamulka Somaliland inay arrimaha noocaasa ku dhaqaaqaan. Wuxuuna sheegay in ay tahay dadka in la qanciyo oo lagu qanciyo habka maamul. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii wararka ee ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka daawadayaal intuu socday anigoo Cabdillah Daacad ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkii Muuse ayaa nagala qayb galay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna, saaxiibadeena jecelnahay waxaynu idin leenahay nabadgelyo.